Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkan waa telefishinka caalamiga SBC, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka dhalinyarada oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah qaar kamid ah dhalinyarta Somaliland, dhalinyarta wax ku barata dalka Somaliland, gaar ahaan jaamacadda Abaarso Tech University. Aan idin baro ugu horeyn dhalinyarta aan caawa kusoo casuunay barnaamijka. Suhuur Faysal oo waa mid kamid ah dhalinyarta siyaasiyiinta ee usoo baxaysa dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale Abshir Cawil Xasan waa mid kamid ah isaguna dhalinyarta usoo baxaysa siyaasiyiinta Soomaalida. Ugu horeyn haddii aan ku horeysiiyo Suhuur Faysal. Suhuur, waxaan doonayaa inaad wax iga sheegto taariikh nololeedkaagii ama waxbarashadaadii min dugsi hoose ilaa hadda heerkaa taagan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantay walaashay Nuura, adigii TV-ga SBC. Runtii waxaan ku dhashay anigu boundarieska ama xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya. Waxbarashadeydii dugsiga hoose waxaan ku qaatay dugsiga Alkhayr. Dugsigaygii sarena waxaan ku qaatay Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf. Iminkana waxaan kamid ahay ardayda dhigata jaamacadda Abaarso Tech University, gaar ahaan political science-ka.
Waa tahay, mahadsanid. Aan u imaado Abshir. Abshir, adigana sidoo kale waxaan ku weydiinayaa su-aal lamida su-aashaan weydiiyey Suhuur. Bal waxaad iiga warantaa taarikh nololeedkaagii ama waxbarashadaadii dugsi hoose ilaa hadda heerkaa taagan tahay.
Bismillahi, alxamdulilah. Waad mahadsan tahay Nuura. Waxaan halkan uga mahad celinayaa TV-ga SBC oo martiqaadkan khaaska ah noo sameeyey. Mahadda kadib, Ilaahay baa mahad leh. Intaa kadibna waxaan anigu ku dhashay magaalada Berbera. Waxaanan dugsigeygii hoose iyo kaygii dhexe kusoo qaatay, dugsigeygii hoose iyo kaygii dhexe waxaan kusoo qaatay magaalada Berbera, Cumar bin Khadaab iyo Saaxil. Dugsigeygii sarena Salaama Secondary School ayaan galay oo Hargeysa ayaan imi 2010kii. Wixii intaa ka dambeeyay waxaan galay jaamacadda Abaarso Tech oo aan dhigto faculty-ga political science-ka, oo aan ahay iminka seniorkii, insha Allah waqti dhowna noo soo gabagabaysmi doona.
Waa tahay, mahadsanid. Aan usoo noqdo Suhuur. Suhuur, maadaama tahay siyaasiyad usoo kacaysa dadka Soomaaliyeed, ugu horeyn haddii aan ku weydiiyo, maxaad is odhan kartaa door intee leeg bay dhalinyaradu ka qaadataa siyaasadda?
Walaashay Nuura, aada baad u mahadsan tahay. Dhalinyaradu waa halka muraayada laga eego dal laga qiimeeyo. Waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed 100% inay horumar ballaaran ka sameeyeen dhinacyada siyaasadda hadday noqoto, caafimaadka hadday noqoto, waxbarashada hadday noqoto. Waxaad arkaysaa dad dhalinyaro ah oo 20 jirkii waxba aan dhaafin oo waxaan ku doctorina. Waxaad arkaysaa qaar PhD oo jaamacadaha ama master wax ka dhiga. Runtii lama soo koobi karo dhalinyarada Soomaaliyeed doorka ifaya ay kusoo kordhiyeen siyaasadda Soomaaliya.
Waa tahay, ma jirtaa waxyaabo la taaban karo oo las odhan karo dhalinyartu way kusoo kordhiyeen?
Haa, waxaa ugu dambeysay Ilhaan Cumar oo ka guuleysatay kamid noqoshaha Congresska ee dalka Mareykanka. Dhalinyarada Soomaalidu ama dalka gudihiisa ha joogaan ama dibadiisa ha joogto, waxyaabo badan bay soo kordhiyeen. Qaar sameeya meelaha cultureka ama museumka oo gobolka Burco laga sameeyey, ha laga sameeyo Puntland, ha laga sameeyo, Muqdisho laftirkeeda ha laga sameeyo. Dhalinyarada Soomaalidu waxaa la odhan karaa horumarka dalka la taban kara ee ka socda wax badan ba ayaa jira, maadaama ay Soomaaliya iminka ku sugan tahay colaado oo dhalinyaradu aanay jirin fursado khaasatan ay heli karaan oo saas u badan. Haddana inta badan dhalinyaradu dadaal fiican bay ka sameeyeen dhinacyo badan oo la taban karo.
Waa tahay. Abshir haddii aan usoo laabano, Abshir, maxaad is odhan kartaa caqabado way hortaagan yihiin dhalinyarta si ay siyaasadda hore ugu sii galaan ama ay usii wadaan?
Anigu waxaan odhan karaa caqabadaha ugu horeeya hortaagan waxay tahay, horta marka hore dhalinyarta Soomaalidu sanadihii ugu dambeeyey waa dadka waxbarasho u badan ee waxbartay. Waxbarashadan waxaa la garanayaa isbedelka bulshada ku dhacday, waayo dhe qofka bini-aadanka markuu waxbarto kobocu wuxuu kaga dhacaa maskaxda. Marka wuxuu yeeshaa hididiilo iyo markaasi hiigsi uu markaasi doonayo iyo target uu gaadho uu rabo uu markaasi doonayo inuu gaadho. Marka caqabadaha ugu horeeye ee u fududeyn la weli inay dhalinyaradu qeyb muhiima ay siyaasadda Soomaalida ay ka noqdaan waxaa ka mid ah systemka jira ee ah markaasi in dowladda marka la imaanayo systemka la gedisan Ayaa lagu yimaadaa. Marka sistamada lagu imanayo oo reeraysiga ah ayaa keenaya oo aada caqabad ugu ah. Waa ninkii dhalinyarada ah 25 jirka amba 30-ka ahaa aada uma garan karo reeraha, aada uma kala garanayo. Marka aqoontiisu doonaya inuu wax ku taarget gareeyo. Marka taasi waxay keenaysaa haddaanu aqoon fara badan u lahayn halkuu degan yahay iyo markaasi reeraha la degan aqoon fara badan u lahayn, inaanu qeyb muhiima aanu ka qaadin siyaasaddii markaasi bulshada Soomaaliyeed.
Waa tahay, maadaama tahay adigu siyaasi barta, arday barta siyaasadda, rabana inuu siyaasadda soo galo, maxaad is odhan kartaa door intee leeg baad isleedahay waad ka ciyaari kartaa siyaasadda, ama intee leeg baad isleedahay waad ka bedeli kartaa siyaasadda?
Aniga doorarka ugu muhiimsan aan isleeyahay waad ka ciyaari kartaa waa doorka ah horta in marka hore la dhiso midnimada ah dhalinyarada dhexdeeda, meel war ay ku sugan yihiin, amba dal ha joogaan amba dibad ha joogaan. Dhalinyartu hadday isku tiirsanaato, ay mid kaliyaata noqoto, waxay sababi kartaa taasi dhalin kasta meeshay joogto inay kusoo bixi karto, ay siyaasiyiin iyo wixii ka waaweynba ay noqon karaan. Marka anu marka ugu hore waxaan ka bilaabi lahaa dhalinta aan markaasi iyo wadankan anugu ku noolahay dhalinteeda saan mid uga wada dhigi lahaa. Taasina waxay noo hirgelinaysaa hididiiladii hiigsigaan lahayn nin waloo dhalinyaraaba inuu ku guuleysto han siyaasadeed hadduu lahaa iyo han ganacsi markaa.
Waa tahay, aan kuu soo laabto Suhur, isla su-aashii aan Abshir weydiiyey oo kale haddaan ku weydiiyo, caqabadda hortaagan marka ideyadaada la eego ama maskaxdaada aad la kaashanaysid, maxaad is odhan kartaa way hortaagan tahay?
Wallaahi runtii Nuura, aada u mahadsantahay walaalo. Lama soo koobi karo dhalinyarada xagga siyaasadda dhibaatooyinka ka hortaagan. Waxa ugu badane ka hortaagan waa nidaamka systemka jira, oo sidaa walaalka Abshir sheegay, systemkan oo ay dadku ku imanayaan normative. Dunida marka la eegayo political science-kana, saddex baa uu qofku ku iman karaa positionka siyaasadda. Waa inuu qofkan charismatic yahay, uu yahay qof yacni public speechka xoog uga dhisan oo dadka ka dhaadhicin kara policyga uu wato iyo siyaasadda iyo targetkiisa iyo visionka uu leeyahay markaasi qofkani, iyo inuu qofkii traditional ku yimaado oo qofkii ama aabihii wasiir ahaa ama aabihii madaxweyne ahaa uu systemkaa soo maro. Runtii marka la eego siyaasadda Soomaaliya ka jirta, marka la eego waxa la yiraahdo 4.5 waxa la yiraahdo jira. Inkastoo siyaasadda Soomaalidu ayna siinin inta badan dhalinyarada ahmiyadda siinin, haddana marka la eego dalalkan horumara sida dalka lagu yiraahdo dalkan Koonfur Africa oo kale, dhalinyarada waxay siiyaan jaanisyo fiican bay siiyaan oo siyaasadda ay kaga qaybgeli karaan. Waxaa jira dad inaga ina laaleego adduunka maanta madaxweyne ka oo hogaaminayo leader ah. Marka caqabadaha ugu waaweyn waxay noqon karaan dadka Soomaalida oo aanay aqoontoodu ahayn mid dhisan, oo waxaa laga yaabaa aanay dadku ahayn dad wixii aan dabagelin oo aan wixii ka dhigin wax dee iyaga quseeya. Marka dhalinyarada Soomaalida marka la eegayo dhibaatooyin badan ba haysta, laakiin caqabada waxaa lagaga bixi karee keliyata wayna dadka aqoontooda kor u qaadaan iyo in siyaasiyiinta Soomaalida ah ay sameeyaan jaanisyo badan oo ay ku eegayaan dhalinyarada Soomaalida.
Waa tahay, Somaliland haddii aan u nimaadno, door intee leeg bay ka qayb qaadan karaan ee ay kaga jiraan dumarku siyaasadda?
Siyaasadda. Walaahi runtii Ilaahay hadaaye Adna Aadan Dhakhtar waa shaqsiga leaderkaaba la odhan karaa siyaasadda Somaliland marka la eego. Samsam Cabdi Aadan iyadana kamid ah wasiirada maanta jooga ee Somaliland, wasiirka maaliyadda. Runtii dumarku siyaasadda 2% ayay kasoo galaan baan odhan karaa, waayo baarlamaanka Somaliland hal qof oo dumaraa ku jira. Wasiirada intaas tirada cadadka liiga Somaliland leedahayna dee Shukri Baandare iyo waxa ka dhex muuqda iyo Samsam Cabdi Aadan. Marka runtii aad bay siyaasiyiinta ugu tahay niyadjab ugu tahay. Qofka markuu waxbarto, tacab la geliyo, master uu noqdo, PhD uu noqdo, waalid baa eeganaya, qarash buu bixiyey, time buu bixiyey, xitaa maskaxdiisa iyo moralkiisa. Siyaasiyiinta Soomaalidu ma soo dhaweeyaan inta badan haweenka. Taasuna waa sababta ay Soomaaliya mugdiga ugu jirto ee loogu tilmaamo wadamada fringe stateka leecleecaya sida Yaman iyo Syria oo kale. Marka haddii dumarka la support gareeyo, anigu shaqsiyan waxaan aaminsanahay inay soo bixi karaan jiil naxariis leh, wanaagu inuu 100% inuu labalaami karo. Taasina anigu aaminsanahay shaqsiyan.
Waa tahay, maadaama dumarkii ay waxbarteen, ay siyaasaddii soo galeen, ay guryihii kasoo baxeen, maxaa la odhan karaa caqabad iyaga laftigooda guryihii ay odhan karaa way gurigii baa ka haysataa?
Wallaahi horta dumarku sida ragga jaanisyo badan ma haystaan, oo waayo gabadhii ubad bay korinaysaa, iskuulay tegayaan, madrasaday tegayaan. Marka runtii caqabado way imanaysaa guriga, laakiin haddana hadduu qofkii time samaysto ama qof family la joogo, saameyn kuma yeelanayso gabadhii siyaasadeeda. Waad shaqaysanaysaa, gurigaaga dhexdiisa waad policy reviewga ku samaysanaysaa, wax kasta aad ku dejisanaysaa, balaankaaga, wasaaradaada shaqadeeda waxaad kala socon kartaa qolkaaga dhexdiisaad kala socon kartaa iyo sida shaqaaluhu ay u shaqaynayaan. Dhibaatooyinka la taban karo waxaa ka mid ah xagga shaqada. Waxay Soomaalidu tiraahdaa qofka kalluun lama siiyo, laakiin siduu soo dabtaa la baraa. Muhiim maaha qofka inaad sida shimbirta yar cufka aad wuxuun afka ugu gurto. Waxaad arkaysaa wasaaradaha Somaliland baynu inagu joognaa, kama warrami karna imika Xamaro, weligeyba maan aragba, laakiin haddana waxaan aaminsannahay meel kasta oo qof Soomaaliya joogo dhibaatada ugu weyn ee wasaaradaha Soomaalida ka jirta, qof baa la shaqalaysiinaya, kursigii saa ugu wareegaya ama Facebook buu ku jira, management ma jiro, wax la taaban karaa ma jiraan. Marka qofka marka la shaqaalaysiinayo ee shaqaalo laga dhigayo, waxa qurux badan iyadoo shaqo abuuris loo sameeyo. 100% imisa ayuu soo saari karaa qofkan wax soo saari karaa? Marka shaqaalaysiinta waxaaba ka wanaagsanba shaqo abuuris in la sameeyo oo dadkii xirfadihii la baro, waxyaaba caynkaas oo kale ah. Beerihii runtii beeraha aad uguma wanaagsan.
Waa tahay. Haddii aan Abshir usoo laabto, Abshir, haddii aan ku weydiiyo su-aal, maxaad kusoo kordhin lahayd maadaama tahay arday usoo baxaya ama siyaasi usoo baxaya aan odhan karnaa ummadda Somaliland ama ummadda Soomaaliyeedba, maxaad isleedahay waad kusoo kordhin kartaa siyaasadda ka jirta Somaliland?
Bismillah. Anigu marka ugu horeysa waxaan xoreyn lahaa dhalinta, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka. Siyaasadeydii ugu koowaad amba hirgelkayga koowaad amba targetkayga wuxuu yahay dhalinyarada in horta xor laga dhigo oo qof aanu u tilmaamin si wax u arkayeen, laakiin qofka dhalinyarada uu xaq u leeyahay fikirkiisa iyo markaasi iyo hankiisa halkuu doonayo inuu ku gaaro. Imika waxaad moodaa dhalinyarada in loo calaamadinayo meeshay doonayaan, in loo odhanayo siyaasiga ha lagu rido, ha lagu campaignka loo sameynayo. Waxaan doonayaa dhalinyaradu inay fikir uu qofku isagoo leh uu qofku sanduuqa ugu ridi karo. Kow, aqoon-yahanka waxaad moodaa dantiisii, aqoon-yahan oo dhan maaha, bar ka mid ah Soomaaliya waxaad moodaa dantiisii iyo dadkiisii inuu ku mashquulay, ma garanaysaa, reernimadiisii inuu markaasi ku mashquulay, dantiisiina uu kaga mashquulay bulshada inteedii kale. Waadha waxaa la ogyahay aqoon-yahanku inuu bulshada uu nooleyn karo, isagaa ka saari kara dhibaato kasta oo markaasi bulshada haysata, isagaana dawow ah. Waxa weeye de hadday dawo bukooto maxaa lagu daweeya ay sugaantu maraysa. Haddii isagu uu ka mid yahayba fayraskii meesha jiray, hadduu ka mid yahay bulshadii, waxa ah inaan markaasi aanay fursadiba aanay jirin ay bulshadani ku bogsooni karto. Marka anugu labadaa qof haddii bulshada de dhalinyarteeda kor loo soo dhigo oo jiritaanka ummadeed ay dhalinyaradu kow ka noqoto, wax fara badan ayaa islaaxo oo hagaaga. Aqoon-yahankuna waaba ka keliyaata ummadda dhisa, waana halkii bulshadu ay ka shidaal qaadato. Haddii halkaasi ay hagaagto, wax fara badan baa hagaagaya.
Hanka kugu jira ee isleedahay siyaasad ka gaadh ama aad isleedahay waa inaad heerkaa ka gaadhaa, maxaynu odhan karnaa ilaa intuu leegyahay qiyaastii?
Hankayga aniga siyaasadeed kolley waa mid aada u weyn aan leeyahay. Hankayga siyaasadeed waa inaan ka mid noqdo madaxda Soomaalida maanta ee aanba beri aan ka mid noqdo, maadaama ahay dhalintii maanta. Dad badan waxay dhahaan dhalinta beri, dhalintii maanta maadaama ahay, marka hore inaan bulshadayda aan wax usoo qaban karo, aan xagga hoose jaranjarada aan kasoo bilaabi karo, dabadeedna xagga ugu sareysa aan imaani karo, markaas isbedelkiiyo nidaam fiicanna aan ummadda aan u horseedi karo. Welibana marka waxaa ka cod dheereeya goor walba akhlaaqiyaadka ayaa ka cod dheereeya hadalkiiyo speechka ka akhlaaqdayda iyo markaasi aniga ta igu lamaan oo ah inaan dadka tuso wanaag, taasaa keensan doonta insha Allah inaan ii hirgeliso hididiilada iyo hankaan leeyahay.
Waa tahay. Suhuur, haddii aan kuu soo laabto, maadaama aynu nahay haween, haweenkuna siyaasadda Soomaalida ay aada ugu hooseeyaan, han intee leeg baa kaaga jira inaad gaadhid halkaad rabtid?
Walaashay, aad baad mahadsan tahay. Runtii waxaan jeclahay anigu inaan waxbarashadayda dhamaystay ilaa PhD ka gaadhay, insha Allah. Visionkaas igu jiraa. Marka siyaasadda Soomaalidu maadaamaanay ahayn siyaasad dumarka inta badan xaq siisa, dunida maanta waad arkaysaa Clinton, waad arkaysaa Hillary Clinton heer madaxweyne gaadhay, dadkeedu way ku faraxsanaayeen. Siiba waxay heshay codkii ugu badnaa, majority ay populationkeeda ka heshay. Marka haddii aan odhan karo ilaa burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya markii ay meesha ka baxday lama helin siyaasad waadix oo soo shaqaynaysa. Waxaan arkaya dhowtale inan Soomaaliya madaxweyne uga sharaxan. Runtii aad baan ugu farxay. In haweenka xaqooda la siiyo very important bay u tahay bulshada Soomaalida, waayo dumarku way ka musuq maasuq yaryihiin ragga. Lama arkin gabadh intay fuuq weyn Maraykanka ka iibsatay 100,000 oo bilyan oo dollar siisatay. Aad bay xagga corruptionka dumarku uga yaryihiin, xagga naxariistana aad bay uga yaryihiin, oo aabbaha maanta 10 caruura dhalay, hadday inani ku jirto, inantu way uga naxariis badan tahay, oo dumarku naxariis ahaan bay wax ku salaynayaan, balwad ma leha, waa dad nadiifa. Laakiin xagga ragga marka la eego wax badan dee 25 sano maxay u degi lahday Soomaaliya in markaa aad bay aniga fikirkayga ila tahay in lasoo dhaweeyo dumarka. Laakiin aniga han siyaasadeeda Soomaaliya igaga jiraa ma jirto, laakiin United Nationka iyo inaan adduunka siyaasadda adduunka isbedelaysa inaan taa ka qayb qaato mooyaane, siyaasadda Afrika aniga han saa u weyno igaga jiraa ma jirto.
Waa tahay, maadaama tahay gabadh Soomaaliyeed, dalkiina uu u baahan yahay saad sheegtay dumar, oo dumarkii aad sheegtay inuu musuq maasuqu ku yaryahay, inuu waxyaabahaasi ku yaryihiin, maxaa sababay inaad adduunka higsato ee aad dalkaaga u dhisi weydo?
Maanta marka laga hadlayo Soomaalida dhexdooda ma jirto dowlad adagoo powerful. Qasabna maaha qofka biniaadanka markuu qofku aqoon barto waa inuu cilmigu ku bedelaa. Iminka markaad aragtid wadamada Carabta way kala wada kooko'een, oo waxaan kuri qofka Yamanka waa Yaman, qofka Masriga waa Masri, haddana waa wada Carab. Marka la helo xataa haddii la kala go'aba oo kala go' yimaadaba, haddana dad Soomaaliyeedoo midaysan iyo dowlad powerful oo lagu xisaabtami karo Soomaali leedahay. Waad arkaysaa dhibaatooyinka Xamar maanta ka taagan, islaami waaweynaa baabuurtii AMISOM ay iska jiirayso, oo waxaan ku leeyahay wadankeedii ay ammaan ku weyday odhan karna ma jirto. Laakiin haddii walaalkay Abshiro hor fadhiya oo uu noqdo leader adag oo madaxweyne ah oo Soomaaliya, waa ardayan isku classmates nahay, wuu iga dhigan karaa ra'iisul wasaarihiisa ama ku-xigeenkiisa wuu iga dhigan karaa. Marka dad saa u fikiraya oo isla jaan qaadaya marka la helo, oo balwad ka fayow, oo ku fikiraya mustaqbalka 20-ka sane ee soo socda ee Soomaaliya sidee baa loo helaa beero la beero oo investment lagu sameeyo, sidee looga saari karaa Soomaaliya caqabadaha maanta dul hadheeyey ay saboolnimadu ka mid tahay. Marka taas waa la heli karaa, laakiin siyaasadda Soomaalida maanta waxaan uga fogaanaya waa taas, maadaama qof i support garaynayo ugu odhanaya maanta aniga hankayga wasiirnimo aad buu horta runtii aan kula kaftamay aad buu uga ballaaran yahay. Kuma faraxsanaan inaan wasiir iyo, laakiin siyaasi wax soo kordhiyey inaan noqdo, oo aan siyaasi xitaa haddan siyaasadda Soomaalida soo dhexgeli iyo qof siyaasi wax soo kordhiyey inaan noqdo, taasaan ku faraxsanahay.
Haddii aan fursad kuu siiyo, bal cidda aad salaami lahayd, bal chance aan kuu siino, maxaad iyaad salaami lahayd amaad kaga?
Waxaan salaami lahaa horta dhammaan faamiligeyga meel kastay ka joogaan dunida, walaaladay oo jooga Mareykanka, hooyaday oo ku nool gobolka Togdheer, asxaabtayda iyo macalimiintayda jaamacadda Abaarso Tech, macalimiintayda jaamacadda Abaarso waan wada salaamaya. Waxaan salaamayaa madaxweynayaasha Soomaalida, madaxweynahayga qaaliga aan jecelahay, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Sinaayo, marwadiisa, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantood waan salaamaya. Saddexda xisbi qaran aad baan u salaamaya.
Waa tahay, mahadsanid.
Iyo adigoo barnaamijka.
Mahadsanid, aan kaa qaadnay. Abshir, sidoo kale haddaan kuu siiyo chance, yaad salaami lahayd?
Waad mahadsantahay. Horta intaan chance ka horeysin, laba dardaaran baan siin lahaa dhalinta. Kow, markuu ninku dhalinyar yahay waxaa fiican caadifada reernimada inuu ka hadho, uu ka tanaasulo, waayo dhe waxay keeni kartaa bad intuu dhex galo, intuu dhex muquuro lagu dhex waayo, fikirkiisii uu ka socon waayo, hadhowna uu howlgab noqdo, da ahaan uu da'dii yaraannimadiisii uu ka weynaado, caqli ahaanna uu ka yaraado intii da'diisu ay ahayd. Taasina waxaa keenaysa waxa weeye caadifaddu caqliyad kuma dhisna, waxay ku dhisan tahay caqli yaraan bay ku dhisan tahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, kow, ha ka fogaadaan inay caadifad ay ku reeraysi ay goor walba ay wax kaga qabtaan. Ta labaad, waxaan leeyahay dhalinyarada maanta dhul badan oo Soomaalida ka mid ah dhibaataa ka jirta.
Ha ka qayb noqonina idinku kuwa dhibaatada goor walba shida ee iftiiminaya, ee ka qayb noqda kuwa goor walba baktiinaya. Baktiinteeda haynugula yimaado. Ninka qoriga sita waa inaanu de walaalkii buu dilaya kaas isaga. Marka taasina ma aha wanaag iyo walaaltinimo maaha. Taas waa waxa weye waa nooc kale ah, waxyaalo kale. Ninka qalinka sitaa waa inaanu walaalkii qalinka aanu markaasi aanu ku xadin. Waa in tulaalooyin meesha laiskula yimaadaa. Waxaa la dhalinyaro waliba meeshay ku sugan tahay iyo wadankay joogto midnimo, caqli fiicnaan iyo wanaag ha ku yimaadaan, ha kuna wadaagaan.
Waa tahay.
Haddaan ka tago taa, halkan waxaan ka salaamayaa marka hore hooyaday macaan ayaan ka salaamayaa. Waxaan ka salaamayaa halkan oo kale saaxiibkay marna inaabtigay oo aad igu qaaliya xaqiiqatan, Naasir Cabdilaahi Cusmaan. Halkan kale waxaan ka salaamayaa asxaabta uu ugu horeeyo Jaamac Koronto iyo Khaalid oo ugu horeeya. Aad baa saaxiibadaas jaamacadda. Dhinaca jaamacadda aad waxaan u salaamayaa macalimiintayda oo dhan. Aad waxaan u salaamayaa macalin Faysal Baraare, in badanna political science-ka wax fara badanna Ilaahay hadaaye inoo faa'iideeyey. Waxaan salaamayaa iyadana Iido iyo Nimco iyo oo Nuur iyo Nuura oo ka mid ah daadihiyaha barnaamijka. Waxaan qof baan ilaaway oo ah Bootaan iyo Nasrin. Aad baan iyagana aan u salaamaya gebi ahaantoodaba.
Waa tahay.
Waxaan aad oo kale aan u salaamayaa cid kastoo na daawan doonta oo joogta meel kastay Soomaaliya ku sugan tahay. Soomaalina waxaan kula talin lahaa in wanaagga iyo walaaltinimada cunfigana laga durko, wanaagga iyo walaaltinimadana la isla jeclaado. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Waa tahay, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa martida barnaamijka oo Suhuur iyo Abshir oo ka mid ahaa siyaasi oo ka mid ah siyaasiyiinta u soo koreysa Soomaalida. Daawadayaal, barnaamijka intaas ayuu inoogu egyahay. Toddobaadkan toddobaadka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.